Xaalad aad u dayacan iyo burbur xoogan ayaa ka muuqanaya bangigii ganacsiga ee Soomaaliya. Sida faahfaahinta warkan magaalada Muqdisho inooga soo diray waryahayaga Maxamed Cismaan Daahiye.
Bangigii Ganacsiga Soomaaliya waxa uu ka mid ahaa dhismayaashii ku burburay dagaalkii sokeeye ee ka dhacay dalka kadib markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Dhismahani uu burburka ba'ani ka muuqdo ayaa ka mid ahaa dhismayaasha ugu muuqa wacnaa xilligii dowladdii dhexe ee Soomaaliya. 1991kii markii ay dhacday dowladdii milatariga ayay Muqdisho noqotay mid muuqdoorsoontay xilli ay ku jirtay laloolanka caasimado horumaray. Muqdisho magacyo badan yaa ku soo qaatay waqti iyo waayo. Waxaan la kulmay mid ka mid ah odayaashii u soo joogay waqtiga iyo waayaha, waxa uuna yidhi:
Somali Cable runtii waxa waaye meeshaan asligeedu waxay ahaa jirtay maxkamadda sare ee qaranka ay ahaa jirtay. Markeeda hore waxaa isticmaali jiray Talyaaniga. Talyaaniga markuu baxay kabacdi ee la qaatay xorriyaddii 1954-tii Octoobar, daakhiliyada aan qaadanay, waxaa lagu wareejiyey Soomaalida, lagu wareejiyey Soomaalida, Soomaaliya lagu wareejiyey. Waxay ahaa jirtay maxkamadda sare ahayd. Maxkamadda sare iyadoo ah markii muddo la joogi kacaankaa curtay. Kacaanka markuu curtay 1969-kii waxaa laga dhigay maxkamadda badbaadada qarankaa laga dhigay. Maxkamadda badbaadada intay ahaa jirtay meeshaas markee bangiga ahayd. Markii maxkamadda kabacdi waxaa maxkamadda booskala loo dhisay, Wardhiiglaya loo dhisay, Warta Nabadda. Meeshaan waxaa laga dhigay bangiga ganacsiga Soomaaliyeed ayaa laga dhigay. Marka bangiga laga dhigay dagaaladiyaa ku dhacay. Waataa ujeediin hadda meeshii aan joognaa bangiga quruxda badnaay. Bangiga waxaa laga dhigay kacaanka bacdigiisa adiga 72-dii, 73-dii laga dhigay bangiga, laga dhigay bangiga qaranka. Bangiga qaranka markuu ahaa markii dagaaladii bilowdeen bangiga waa burburay. Markuu burburin waa ujeediin burburkiisii. Bangiga uu qurux badanaas ahaa Soomaaliya oo dhan wax dhigata, bangiga ganacsiga weynaa iyo bangiga qaranka, labadaas bangigaa jirtay, iyo bangi Gareeted Somalo waxaa isna Shingaan laysku yaalaa, waa dhinacan gadaasheena waaye. Isna waxaa la dhihi jiray bangi Gareeted Somalo la dhihi jiray, iyo bangiga qaranka Bangi Nationale, iyo bangi Napoli. Isagana waxaa kasoo horjeedaa bangiga qaranka kasoo horjeedaa, bangi Napoli la dhihi jiray, bangi Napoli. Marka Napoli isna waa la dhihi jiray, iyo bangi Roma dhinac kalaas ka xigaa, isla bangiga qarankaas dhinac ka xigaa. Waxaa laga yahaa Roma, Napoli iyo bangiga qaranka Soomaaliyeed. Bangiga sidiisiba waa markaaseeti magaalada saama u fidsaneen, yacni magaalada dhan waxay ahaa jirtay Xamarweyne, Shingaani, Boondheere iyo Xamar Jajab iyo meesha la yidhaha Cabdicasiis. Intaasaa degmooyinka ahayd. Iyo bangiyada waa isku filnaayeen. Markaas ganacsata saas ma jirin, ganacsata xoog ma jirin. Markaas waxaa la imaan jireen magaaladan xariimankaa imaan jireen, doomanaa imaan jireen bas, maraakiib ma imaan jirin, doomanaa imaan jireen. Doomankaas waxay imaan jireen markii bad xiranka la yidhaa dooma ma imaan jirin, markii bad furan la yidhaa doomanka waa imaan jireen. Ganacsigana saasoo u socday. Sida hadda camal ma aha. Hadda containera waxaa lagu keenaa intaasoo tan lagu keenaa. Markaas waxaa la ahayd magaalo iska yar oo waxaa dadka waa diiqaayeen.
Marka aad la kulanto dadka waqtiga iyo waayaha ku soo qaatay magaalada quruxda badan ee caasimadda Muqdisho, kaagana sheekeeyaan goobaha taariikhiga ah ee qadiimiga ah sida ay ahaayeen, haddase siday yihiin, waxaa durbo ku soo gelaya dareen ka duwan dareenka marka caadiga ah lagugu sheekeeyo. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable TV, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.